Hagaag, waan rajeynayaa in intiina badan aada daawateen Khadar Keyow oo live ku jira, isla markaana dadku siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Dadka qaar waxay tilmaamayaan in fanaanku isbedel jir ahaaneyd isla uu ka muuqdo, isla markaana uusan ahayn Khadar Keyowgii ay yaqaaneen. Dadka qaar waxay leeyihiin odayg waxba ma qabo oo waa uu cabsanaa xilliga uu live-ka gelayay, balse xaqiiqadu inagu ma xaqiijin karno, Ilaahayba og siday wax u jiraan. Balse waxaan doonayaa in falcelinteeda ku saabsan muuqaalkaas ee fanaanka ka baahay, isla markaana live-kaas uu soo galay, aan aragtideyda ka dhiibto. Marka laga soo tago xaalka fanaanku uu xilligaas iyada ku sugnaa, haddana gabar la sheegay in ay tahay xaaskiisa islamarkaana la joogtay, runtii qaabka ay u dhaqantay ma ahayn qaab uu u dhaqmo qof weyn oo caaqil ah. Haddii ay tahay marwadiisii saxda ahayd, waxay ahayd, maadaama uu xilligaasi fanaanku xaalkiisa aada u xumaa, in ay live-ka ka xidho, islamarkaana aysan u ogolaanin inuu live galo. Balse taas bedelkeeda waxay leedahay dhaaf dadka hala hadlo, ha baashaalo, marka hala duubto. Waa sheekada aan fahmi waaye aniga halka ay salka ku hayso. Haddaba Soomaalidu siyaabo kala duwan baa looga falceliyey muuqaalka fanaanka. Dadka qaar waxay sheegeen in gabadhu aysan u qalmin in ay xaaskiisa ahaato, islamarkaana falka ay samaysay runtii aada baa loo dhaleeceeyey. Haddaba aan idin tuso qaar ka mid a Soomaalida isticmaasha barta bulshada ee TikToka oo siyaabo kala duwan uga hadlaya xaalka fanaanka.
Assalaamu calaykum. Waxaan arkay videoga kan ma ahayn aan hadda stitch gareeyay, mid oo wiilo ay dhahayso wiilkan live-ka ka dego. An waxa aan ka yaabay xaaskiisa ag fadhiso, xaaskiisa ag fadhiso, ma dhahayso live-ka ka dego. Markay wiilo soo kortay ay dhahda live-ka ka dego, iyo weli waxay leedahay maxaa dadku ula sheekeysanaya, wuu ku jiraayo, markuu rabo ka deganaya. Waxaa adiga xaaskiisa garaweysa miyaa inay gabar kala garato? Adigaa la rabay ninkaaga waa ag fadhisaa, waa ujeedaa inay xaaladiisa fiicneen wiilka, inaad dhahdaa la raba ka dego. You know, that's what I'm saying. Wallahi, very important waa markaad choose gareynaysi life partner. Qof kasta layskama guursado, because waxaa la rabaa qofka noloshaada guriga kula joogo markaa adiga ka dhacsantaha ama aa dhibaataysanta inuu garab ku siiyo iyo inay garab ku siiso. Naad qofka dhan oo la rabay inay dadka kaa difaacdo oo markaa khaldantaa ku dhahdo fiir waa khaldantay, waxaan demi ay ku dhahayso hore usii socdo, bohol ku dhac. Saas ma ahan. Xaaladiisa waa loo jeeda. Anugu live ma fiirsan, laakiin clip laga soo gogoyaa fiirsada. Like wiilka xaaladiisa ma fiicneen. Haddana video kala arko oo dhahay waa lay sixira. Obviously wiilka wax weynaa ka khaldanay. So adoo xaaskiisa in ag fadhiso yaa aa dhahdo kusii soco, ee qof kale soo kortay dhahdo walaalow ka dega, aadana qof ka tiraahdo maxaa ugu degani, muxuu ugu degana? Taas khalad waaye. Videogan iyadu saa u wadin, iyada ugeeyo, asaga naftirkiis ugeeyo. Ani ad waxaan ku leeyahay niyahow qur-aan saar, wiil dhalinyaraa tahay, wiil yaraa tahay, noloshaada wax badanaa ku sugaayo haddii cimriga Ilaah kuu dheereeyo. Tan ku ag fadhisana yaa la hadal, waxaa dhahdaa saaxiiba, do you want the best for me or not? Because qof dhan oo adoo ka dhacsan oo kudhahayso kusii jiro isii ceebay bohol dhug yaa inay iyada kaa damisaa la rabo, mobilkaa qata ama ku dhahdo ka bax. Way garaweysa. Markii la gartani waxayba taagantaha maxaa loola hadlaa, wuxuu rabo sameynaya. Yaa ma ogi, maybe garaadka dadka kala dheeryihiin, I don't know, marab inaan ku fogaado, laakiin an waxaan ku dhihi lahay dhalinyarada dhan aan la hadlaa, wiil iyo gabar, be careful who you choose as a life partner. Qofka noloshaada aada dooranaysi aada ugu fikir intaan guri la gelin, aada iyo aada ugu fikir, because waxyaabo badanaa jiro. Qofka looma doortale I love you, you love me, waa israbnaa baba. Wax badan nolosha qofkaan markay aniga dhibaato igu dhacdo ma i garab istaagaa, ma i garab istaagay? Haddaa aan khalad sameynaya khaladkiino ma idhahe waxaan sax iyo khalad waaye? Ya think wax badanaa lagu doortaa partner, not just waa ku rabaa, waa i rabtaa. Ka fikira.
Haddaba fanaanku wuxuu afkiisa ka sheegay in maalmahan uusan xaalkiisa wanaagsanayn, isla markaana uu xanuunsan yahay oo dhowr jeer horena uu qur-aan saaray. Waxaanu leenahay Alla caafimaad taama ha siiyo Khadar Keyow oo runtii ah fanaan Soomaalidu ay aada u jecel yihiin, isla markaana ah wiil dhalinyara oo nolosha hami badan kale. Waxaan Alla uga baryanaa in caafimaad taama uu ugu bedelo xanuunkaas uu fanaanku sheegay inuu hayo.